Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo ciidamo dul jooga caawa duleedka magaalada Boorama iyo xiisad culus oo ka jirta. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaradii ugu badnayd oo xabsiga loo taxaabay, kuwo kale oo mudaharaadyo ka wada gudaha magaalada, xilli booliiska Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaalada. Waxaan kula wadaagayaa xiisad culus oo magaalada ka jirta iyo cabsi laga qaba inay garabyadu fooda isdaraan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dibadbax sameynayaan 16-ka bishan May oo ku beegan maalinta xigta maalintii uu mudaxileedka ka idlaanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay durbaba ciidamo dhigtay goobaha ugu muhiimsan ee ay dibadbaxyada ka abaabuli lahaayeen xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo lagu arkayo daafaha magaalada iyo gudaheedaba, kuwaasi oo guud ahaanba la duldhigayo xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dhawaaqayo iyo guud ahaanba musharaxa ee ku guuleystay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed oo guud ahaanba xog laga helay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo boqoto halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rugmato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay caawa ka jiraan duleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo salka ku haya guud ahaanba dibadbaxyadii xalay ilaa iyo maantay ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Ciidamo taabacsan dadka dibadbaxa dhigaya kana aragti duwan xukuumadda talada joogta iyo sida loo doonayo in loo qabto guud ahaanba 18 Mayga in looga qabto deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo iyagu soo buux dhaafiyey duleedka magaaladaasi. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya dibadbaxyadii xalay dhacay in dhalinyaro aada u badan xabsiga la dhigay, kuwo kale ayay wararku sheegayaan in la baadigoobayo oo laga raadinayo gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka. Kacdoonkan ayaa yimid ka gadaal markii la sheegay in ay imanayaan gudaha magaalada Boorama kooxda Dayax Band loo yaqaano ee uu hogaamiyo Daha Gaas ninka la yidhaahdo, kaasi oo horay u go'aamiyey guud ahaanba cidda leh ama horay u sheegay cidda leh magaalada Zaylac oo ay isku haysteen Gadabuursi iyo Ciise xilligii dagaalku uu socday, kaasi oo xilligaasi sheegay in guud ahaanba Ciise iyo beesha Isaaq ay leeyihiin magaalada Boram, magaalada Andrade Zaylac, cid kalena aysan sheegan karayn. Wixii markaasi ka dambeeyey laguna baraarugay ninka uu imaanayo magaalada iyo munaasabadda 18 May oo mar horeba ay diidanaayeen bulshada deegaanka, ayaa la tilmaamayaa in dibadbaxyadu ay sababeen iyo rabshadaha deegaanka ka ooga. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan in dhalinyaradoodii maalin hore la xasuuqay, la dhibaateeyey, in iyagoo dhaawacyo qaba kuna jira cisbitaalada ay ugu dabaaldegaan munaasabadda cidda lahayd mas-uuliyadda weerarkaasi. Taasi ayaa keentay in dibadbaxyo xoogan ay ka dhacaan magaalada Boorama, rabshado culus ay xalay dhacaan, sidaasi lamida dad xabsiga loo taxaabo. Waxaana la tilmaamayaa hadda jabhadaha madaniga ihi ee beesha Gadabuursi inay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay deegaanka ka wadaan. Waxaa maangala jabhadahan iyo inay fooda isdaraan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Somaliland ee ku sugan aaga. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in bulshada deegaanka aysan ogolayn guud ahaanba in munaasabadda 18 May lagu qabto gudaha deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, taasi oo ay si weyn uga dhiidhinayaan.
Gadabuursi iyo Isaaq mar horeba waxay isku hayeen awood qaybsiga ee Somaliland, oo ay sheegeen inaan loo sinayn, ayna u arkayn beesha Gadabuursi in cadaaladda ay tahay qaabka wax loo qaybsanayo. Hase ahaatee, ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ay quseeyaan arrimahan oo isbiirsaday saluuga xooggan ee jira iyo dhaqdhaqaaqiyada deegaanada ka jira, kuwaasi oo marba markii kasii dambeeya xaaladda deegaanka weji culus u yeelaya. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in jabhadahan deegaanka soo galay ay abuurayaan xiisado isku dadban, kuwaasi oo deegaanka ka jira, iyagoo si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegaya in dhaqdhaqaaqiyada jira aanan ahayn kuba indhaha laga qarsan karo, ayna qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga hortagayaan damaca weliba oo markaasi lagu carqaladaynayo rabitaanka bulshada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in ay jireen ololo lagu soo dhoweynayay hogaamiyihii ama asaasihii Awdal State oo deegaanka gaaray, iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo taageero loogu muujinayo xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa inay ka dhasheen arrimahaasi kacdoon ka hoos dhashay guud ahaanba qorshayaasha la waday ee deegaan. Xukuumaddu si kale ayay wax ku xalin kartay, oo in haddii bulshadu aysan ogolayn in 18 May loo dabaaldego, aynan ahayn waxaan ayad qur'aana, layskana dayn karo haddii ay dad ku dhimanayaan, rabshadana ay dhacayaan. Laakiin booliiska ayaa la tilmaamayaa inay saldulyo dadka uga dhigayaan oo ay ku qasbayaan in guud ahaanba rabitaankoodu ay meelmariyaan, taasi oo la tilmaamayo in ay ka dhalatay caqabad xooggan iyo dhaqdhaqaaqiyo isbiirsaday oo deegaanka ka oogan, kuwaasi oo xaaladda deegaanka uga daray. Xalayto waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dhalinyaro rasaas lagu furay, dad baa dhaawacyo qaba, kuwo kale ayaa la tilmaamayaa in xabsiga loo taxaabay. Weriyaal ayaa ku jira dadka xabsiga la dhigay oo tabinayay dhacdadan. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladda caburin ee deegaanku ay korortay, taasi ayaana sababaysa in bulshadu ay furka tuurtaan oo ay sameeyaan arrimo ka baxsan waxa deegaanka markaasi aan looga fadhin inay ka dhacaan. Caburiska badan ee deegaanka ka jira iyo bulshada la afjigayo ayaana keenaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadan inay deegaanka ka dhacaan. Ciidamada deegaanka amase magaalada Borama duleedkeeda ku sugan ayaana la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqiyo xoogan beerayaan, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey deegaanka soo galay. Aagga Lughaya ayaana la tilmaamayaa inay ka yimaadeen jabhadaha. Tiradoodu waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo askari, kuwaasi oo jabhadaha madaniga ihi beesha Gadabuursi ka mid ah. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in deegaanku ay ka beerayaan. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo tirabeelahi ay duldhigto xubnaha mucaaradkahi, sidii horeyba ay u samaysay 10-ka bishan oo banaanbaxyadii dhici lahaa lagu afjigay xubnaha mucaaradka lana baajiyey. Ila loo qaateena ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay hadda beeraysa dowladda, ciidamo cusub oo dhowaan gala oo lagu magacaabo Gallayr inay dowladdu soo kordhisay, kuwaasi oo la dhigay checkpoint walba oo ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo lagu gooyey. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale la duldhigay kuwo kale oo dhar cad ah oo iyaguna xaaladda aagga ka warqabaya. Dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo culus ayaa deegaanka ka jira, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu aysan ahayn mid loo qaateen ah, dhaqdhaqaaqyaduna ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanka ka jira. Tan iyo muddooyinkan dambeba dowladda iyo mucaaradku way kala taagnaayeen. Mucaaradku waxa ay sheegayaan hadda madaxweynuhu xilka ayuu joogaa, muddo xileedkiisu mu uusan dhammaan, mana jirto sabab ay u dhihi karaan ama ula xifaaltami karaan. Laakiin waxa ay sheegeen in haddii la gaaro 16-ka May uu muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanayo, iyaguna ay xuru yihiin inay qaadaan tallaabo weliba oo ay ku doonayaan inay Ku qaadaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo ay uga dibadbaxayaan magaalada Muqdisho, ayna ku taageerayaan dadka guud ahaanba guryaha laga baabi'iyey ee ay dowladda guryahoodu ka jijibisay. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda jiraan damacyo kale. Hotel Jazeera waxaa la tilmaamayaa in hoolkii ay shirarku ku qabsan jireen mucaaradka sidoo kale ciidamo lagu daadiyey oo dharcada, kuwaasi oo diidaya guud ahaanba in kaamiro lala galo ama kaamarad lala galo gudaha anrade Hotel Jazeera oo ay mucaaradku inta badan ku shiraan. Taasina waxaa la tilmaamayaa in ay caddaynaysa in guud ahaanba xaaladdu aysan sahlanayn, dhaqdhaqaaqyadana ay noqonayaan kuwa aan loo qaatayn ahayn, isla markaana nasiib daraa. Marba markay kasii dambeeya xaaladda deegaanku ama aagaasi waxay noqonaysaa mid culus. Waxaana la tilmaamayaa mucaaradku hadda inay qorsheynayaan inay awoodooda mideeyaan, ciidamo ay qortaan, taasi oo ay ku doonayaan inay xukuumadda uga adkaadaan. Waxay macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.